Halkan aayad wallaahi waxay bedeli doontaa noloshaada oo dhan. Haddii aad tahay qof nolosha xaggeeda ciriiri weyn ay ka saaran tahay, khaasatan haddii problem uu kaa haysto dhanka owlaadda, haddii uu problem kaa haysto dhanka guriga, haddii uu problem kaa haysto dhanka dee usrada ama guriga uu kaa haysto, wallaahi thuma wallaahi haddii aad qabsato aayadan oo aad akhriso oo bilyaqiin ka macnihi bilyaqiin, dadka qaarkood ma fahmayaan bilyaqiin waxaa la dhahaa adiga oo rumaysana aad akhriso, Allah tabaaraka wa tacaala arrimahaaga oo dhan waa uu furfurayaa. Sababtoo ah Ilaahay waxa lagu baryo waxaa ugu wanaagsan Ilaahaynu ugu jecel yahay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah Qur-aanka tanziilu min rabbi alcaalamiin waaye, asigaa daawadeena ah, asigaa guusheena ah, asigaa horumarkeena ah, asigaa tahay malja'a keliya aan u noqonayno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Haddaba maanta waxaan ila wadaagi doonaa aayad oo markaasi waxaa waaye mujarab ah. Mujarab waxaa la dhahaa ee culammada soo saareen oo aayadaha ka mid tahayne aayadihii la tijaabiyey, dadkii la siiyeyna ay ku liibaaneen, ehelkiina ay ku liibaaneen. Hadda waxaan garanayaa dad yow fara badan oo aniga igu xiran oo aan siiyey tala ahaan aan u siiyey, markii ay qabsadeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala liibaan iyo khayr Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi oo aan mar walba kusoo gudbino wax bulshada iyo dadkeena Soomaaliyeed faa'iido u leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mashaakilka dhibaatooyinka dhacaya in Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qaatumada noo hagaajiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaba haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato insha Allahu, kanaalka subscribe saaro, like-tana muhiimay kuu tahay, wixii aragtidaadana commentiga ka soo qor, meel dheerna muuqaalkan aan gaarsiino iyadoo faahfaahsiisan. Kusoo dhawaada. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaalayaal, waxaan ila wadaagi doonaa sidaan hore u sheegay aayadda qaaliga ahayd oo noloshaada bedelayso. Aayaddaas waxaa weeye: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa. Waayahay, horeyaa ugu duceysta marka Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa maarta ku duceystay. Marka wuxuu yidhi: rabbi jacalnii, ilaahu iga yeel, muqiima asalaati, midka salaada hagaajiyo iga yeel, muqiima asalaati, midka salaada hagaajiyo, wa min duriyati, oolaadeedana ka yeel, kuwa salaada ku dadaalaan ka yeel. Wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa, waxaa tahay rabbigeena midka ducada aqbalaya ayaa tahay. Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii Ilaahay salaada adi uu kuu macaaneeyo oo adi ahlu salaad aa noqoto, laakiin ilmahaaga taaruk salaad ay noqdaan, soo macnihii soo waxa laga fiican sooma waxa laga fiican yahay. Haddii ilmahaaga ay ahlu salaad ay yihiin, adina ahlu salaad aad tahay, waxaa la rajaynayaa adiga iyo ilmahaaga in ay masaajidka markaas waxa weeyaan ku wada imaataan. Waxaana la rajaynayaa maalinta qiyaamaha ina hal meel wada fadhiisataan. Sidaasoo kale ka waran haddii adiga ahlu salaad tahay oo ilmahaagana ahlu salaad ay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, marwadaada ama xaaskaaga haddayn salaad tukanayn ka war, iyadana soo macnihii soo xumaan maha. Ama ninkaaga duu salaad tukanaynin, soo dhibaato soomaan? Waa dhibaato. Sababtoo ah adduunkana waa isku gafaysiin, aakhirana waa isku gafaysiin. Marka wuxuu dhaha marka: rabbi jacalnii, ilaahu iga yeel, muqiima salaadi, midka salaada hagaajiyo, wa min duriyati, oolaadeedana ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeynow, wataqabal ducaa, waxaa tahay midka ducada aqbalay baa tahay, midka ducooyinka aqbalo. Rabbanaa yaa rabbanaa wataqabal ducaa, midka ducooyinka aqbala ayaa tahay. Marka mar had iyo jeeraale qofka muslimka waxaa laga rabaa in Ilaahay tabaaraka watacaala uu fiiriyo, in Ilaahay tabaaraka watacaala Ilaahay uu baryo. Sababtoo Ilaahay markaa baryaysid, haddii aad Ilaahay baridid oo Ilaahay baryadaada aqbalo, maxaa ka fiican, maxaana ka wanaag badan waaye ma jirto. Ka faa'iideyso, baaraka Allahu fiikum, walaalahaaga ugu faa'iiday si qof kasta oo naga mid ah oo halkan soo galo oo wax walba oo kheyra ugu faa'iido. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.